Bilxaqiiqa taariikhdiisa ayaynu caawa wax ka tilmaami doonaaye. Bilxaqiiqa Ilaahay waa u naxariistay ninka, min ahli ljanna ayuuna ka mid noqday. Waxaad ogeydeen inuu cudurka kansarku ku dhacay, kansarka oo maalmahan dambe cudur aafaan noqday oo iska maqaadiirta Ilaahay ka mid ahaa, qadar Allahu maa shaa wa facal. Cudurka kansarkana sideeda banaanba haddaad maqashaan waa il, sida la xaqiijiyey ama culimadu cilaajku ay xaqiijisay ama markii la dabagalay, cudurka kansarkaba haddaad aragtaan waa il, waa alcayn. Idan waxaan dhihi karaa cudurkaasi horta in muddaa ayuu maaragtay, in muddaa buu hayay, taqriiban wax sanad ku dhow. Dhakhaatiirtu waxay u sheegeen in uu dhowr bilood ka bacdi dhimanayo. Mar 3 bilood ka bacdi waad dhimanaysaa bay ku yidhaahdeen. Muusan dhiman oo Ilaahay tiisii kama dhigin, leanna dhakhtarku waa kaadib, Ilaahay baa dhimashada haya. Intaasoo dhan waa kii videoyo inoo soo duubi jiray. Mar yacni waa kii xitaa inoo soo duubi jiray isagoo dhiig afka ka yimid, subxaana Allah. Mar wuxuu inoo soo duubi jiray isagoo le maaragtay dhakhaatiirtii 3dii bilood ay ii qabteen way dhaaftay, markaa wayna beynowday, insha Allah waana ladnaanayaa. Intaasoo dhan Ilaahay Ramadaanta usoo dibdhigaya. Allahu akbar. Yacni qofka Ilaahay markuu wanaag la rabo, meel khayraysan iyo goob khayraysan iyo khaatimo wanaagsan buu ku dilaa. Waxaan ogsoonahay oo aan markhaati dhammaanteen uga nahay Cali Banaat inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimo wanaagsan ku dilay. Cudurka kansarku marka laga hadlayo wuxuu ka mid yahay cudurada Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi qofka haddii ay haleelaan min ashuhadaa buu ka mid yahay. Idan waxaan dhihi karnaaba Cali Banaat waa nin shahiida, uu shahiiday, leanna cudurka qabsaday ayaa cuduradii ka mid ahaa yacni la tilmaamay ama diinteennu tilmaamtay. Waxaa la yidhaahdo Cali Banaat, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiye. Wuxuu ahaa wiil dhalinyara, noloshu u cusub tahay, nolol fiican ku barbaaray, ku koray buu ahaa, muslim buu ahaa, taqi ah. Wuxuu ku dhashay dalka Australia, magaalo ka mida ayuu ku barbaaray, ku koray Cali Banaat. Markii dambena dhankaas iyo maxayto wuxuu ku noolaa Maraykan. Wuxuu ahaa nin milyandheera oo taajira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoole u dhiibay. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadaasu ku manaystay, nimcada maalku taadu hadday gashana maal waxba kuuma qaban karo. Yacni Cali Banaat waxyaalaha la hayo waxaa ka mid a intii uu naftiisa la tacaalaya wuu la tacaalay, yacni dhakhtar walba waa maray, leanna nin hanti haysta ayuu ahaa. Idan kabacdiina de waxba ma qaban qofkii, yacni haddii Ilaahay ugu talagalay inuu dhinto naftaasi, yacni si walba lama badbaadin karo. Adduunka waxaad aragteen xaqiiqatan nin yacni maaragtay in badanna aynu u duceynay. Ducadu laa shaka waxaa laga yaaba dad badan inay isweydiiyaan oo Cali Banaat in badan baynu u duceynaynay, ducadii laynagama aqbalinaya. Waa la aqbalay ducadii, laakiinse waa loo dibdhigayey, waa loo dibdhigayey. Ducadu waa saddex xaaladood: ama in balaayo lagaaga qabto, ama in hadda lagu siiyo, ama in aakhiro lagu dibdhigo. Yacni qofka Ilaahay wanaag la doonana aakhiro ugu dibdhigaaba. Yani aakhiro marka la tago dadku waxay dhahayaan: "Alla Ilaahayow, alla ducooyinka aan adduunka ducaysan jiray tolo ma aakhiro la ii dibdhigo, aakhiro maa laygu siiyo?" Aakhiri baashu faa'iido leedahay. Idan in badan baynu inakuu duceynay, laakiin ducadaa waa la aqbalay. Ilaahayna aakhira ayuu kaga maanta ayuu ducada helaya, maanta ayuu naartii kaga badbaadaya, jannadiina Ilaahay subxaana wa tacaala ku geenaya, aakhirana ajar badan bay u tahay. Idan markaa nin dhalinyaraa oo wuxuu ahaa hanti badan, maasha Allah, Ilaahay hanti u dhiibay. Cali sidaa taariikhdiisa lagu hayo, intii cudurka kansarku uu ku dhacay wuxuu isku dayay isbeddel badan ayuu sameeyey Cali Banaat. Yacni waxaa la weydiiyey su-aal, waxaa la yidhi: "Ka waran hadda noloshaada, hadda noloshaada ka waran?" baa lagu yidhi. Cali Banaat wuxuu ku jawaabay hadal aad iyo aad ummadda muslimiinta qalbigooda u taabtay, hadal yacni aad iyo aad ummadda muslimiintu ay yani hadal yani, cafwan, call bay soo galay. Marka Cali Banaat wuxuu ku jawaabay: "Maanta oo marxaladaydu," wuxuu yidhi, "Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu igu nimcaystay kansar buu igu nimcaystay," buu yidhi. Su-aashaa waa lala yaabay jawaabta Cali. Waxaa lagu yidhi, yacni maanta xaaladaada ka waran baa lagu yidhi. Marka muxuu ku jawaabay? Wuxuu ku jawaabay: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu igu arsaaqay xanuun i dhibaateeyey oo maaragtay xanuunkaasu Ilaahay igu nimcaysay." Hadhow buu jawaabta labaad ee su-aasha kasi marka lasii weydiiyo, xanuun weeyaan ba see ugu tilmaamtay nimco? Ma xanuun baa nimco noqda?
Hadal cajiibuu kusii jawaabi doonaa. Marka Cali Banaat wuxuu yidhi xanuunkaasuu maanta Ilaahay igu maaragtay, yani igu nimcaystay oo jirkaygii iyo dhiiggaygii iga raacay. Marka su-aasha la weydiiyey waxay tahay, Cali Banaat su-aasha la weydiiyey waxay tahay, waxaa la yidhi: Cali, see Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuun kugu nimcaystay? Waaba xanuune. Markaasuu wuxuu yidhi: isbeddelkii aan ka helay iyo iimaan badnidii aan ka helay xanuunkaas, yani eega bal hadda u fiirsada, isbeddelkii aan ka helay iyo maaragtay iimaankii iyo naftaydii oo isbeddeshay, noloshaydii hore kamaanan helin. Yacni noloshayda hore, wuxuu yidhi, qof waxaan ahaa raaxa iskaga jira, gaari nooca ugu dambeeya wata, guri nooca ugu dambeeya maxay toy seexda oo kasoo toosa ku nool. Waxaan ahaa nololta ugu qaalisan qof ku nool. Yani wuxuu yidhi Cali Banaat, waxyaalaha aadka iyo aadka kuu soo jeedanay, mar allaaliyo cudurkii kansarkaa markuu igu haleelay oo ay dhakhaatiirta igu yidhaahdeen muddo noloshaadu waa gaaban tahay oo muddo yar kadib waad dhimanaysaa, ayaa muxuu sameeyey? Inuu dhammaan u isbedelay. Yacni cibaadadiisi baa isbedeshay, cibaadadiisi baa sii ziyaaday, sadaqadiisi baa sii ziyaaday, ixsaankiisi baa sii ziyaaday. Yacni waxay ahayd ba dariiqo Ilahay jannada ugu fudaydinayo. Qofka Ilaahay wanaag la doono, yani wuxuu u sahlaa dariiqa jannada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala u sahlaa. Cali Banaat jawaabtaasuu ku jawaabay cajiibka. Yani subxaana Allah, yani waxay isi shabahaan sabirkii Nebi Ayub. Yani Nebi Ayub calayhi salaam ayaa waxaa ku dhacday xanuun 18 sano hayay. Yani Nebi Ayub isla kansarkaasoo kale ku dhacay, wax kale kuma dhicin Nebi Ayub, kansarkaa cudur u eeg baa haleelay. Markaasaa 18 sano ayuu hayay. Waxaa dhacday 18-kaas sano, yacni Ilaahay subxaana wa tacala heer uu Nebi Ayub gaaray inuu yidhaahdo: Ilaahayo carabkaa iyo qalbadaas, yani Ilaahayo carabkaa iyo qalbigaa ii badbaadi, labadaas oo aan adiga kaa xusayo Ilaahu ii badbaadi. Intii kale Nebi Ayub cudurkaasaa ka haleelay, xayawaanaad, yani maaragtay wix allaalay waxaasoo dhan baa daaqa jirkiisa. Marka yani sidiisii oo kale, markaasaa Nebi Ayub baa wuxuu dhihi jiray, Nebi Ayub baa wuxuu dhihi jiray: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu xanuunka kan ayuu igu arsaaqay. Yani isla hadalkii unbuu ku jawaabay Cali Banaat. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha u naxariisto Cali Banaat. Walaalayaal, taarikhdiisi waxaa ka mida oo baalka dahabka ah uu ku galay ama diinteenna, maasha Allah, baalka dahabka uga galay waxaa ka mid ahaa in uu aad iyo aad u ahaa qof samafalaa, qof samafalaa. Hantidiisii oo dhan waa la qiimeeyey. Nin milyandheera ayuu ahaa. Hantidiisii oo dhan waa la qiimeeyey. Hantidiisii oo dhan wuxuu ku bixiyey ummadda muslimiinta, khaasatan dadka fuqarada, khaasatan dadka Geeska Afrika dega, dadka Afrika dega. Afrikadaas isagoo xanuunku hayo, waxyaalihii aadka iyo aadka iisoo jiitay ama Cali Banaat aan aadka iyo aadka yacni iimaankiisa iyo mu'minnimadiisa iyo naxariistiisa ku tusinaysay, isagoo cudurka kansarka uu hayo, isagoo dhibaataysan, isagoo xitaa dhakhaatiirtu mararka qaar ku amri jireen inuusan cisbitaalka ka bixin oo ay dhihi jireen xitaa meel kale ma seexan kartid, ayuu intuu baxo fale iyo tigirna goosto ayuu Africa aadi jiray. Markaasuu dhammaan wixii uu maal hayo ummadda fuqarada, masaakiinta, ceelal, hanti, cunto, waxaasoo dhan buu siin jiray. Markaasaa waxay dhihi jireen mararka qaar dhakhaatiirtu: haddeerba Cali Banaado haddaad baxdo nabad kaga soo noqon maysa, lianna xanuunkaagu waa sii ziyaadaya. Markaasuu dhihi jiray: hadday taydii noqotayna dee Ilaahay baa igu talagalay, hadday yani lacalla, laakiinse bala i gaari mayso buu dhihi jiray. Mar walba sharka unbuu dhihi jiray, insha Allah balaaya ima gaarayso. Yani waxyaalaha cajaa'ibta kutusinaysa ka mid taha. Yani Cali Banaat, walaalayaal, iimaanka intaas leeg buu lahaa. Maanta adigoo xanuunsanaya, welibana kansar ku hayo, subxaana Allah, najaana Allahu mina wa minkum, adoo xanuunsanaya iska daaya, adoo madaxu ku xanuunayo, bal isqiime, adigoo madaxu ku xanuunayo ma dhihi lahayd meel heblaaya intaan aada ayaan caru masaakiin wax soo siinaya? Maya. Yani iimaankiisu heeruu gaarsiisanaa buu ahaa. Yani bal waxaad qiimaysaa adiga oo maanta iska da xanuun weynba kuma asiibin. War maanta gacantaasaa lagaaga soo booday, halkaasaa xoogaa ku yar xanuuntay, ma kula tahay inaad aadi lahayd meel? Maye, Ilaahayo yaa Allah yaa aadaasaad ku waalan lahayd. La, war isaga oo afka dhiig ka imaanayo oo maaragtay, subxaan Allah, ani waxyaalaha aadka aan uga yaabanaa oo aan aadka uga naxay waxaa ka mid ahaan jiray maalintii uu videoga inoo soo duubay ee maaragtay, subxaan Allah, Isagoo afka dhiig ka da'ayo, subxaana Allah. Yani qof xaaladdaa ku sugan oo intuu safro oo diyaarad raaco oo yani waqti safarku tacab weeyaan. Adoo caafimaad qaba maanta haddaad tiraahdo 2 saacood baan diyaaradda ku safraya, daalka iyo madax xanuunka iyo waxa kugu dhacaya, isna isagoo xanuunsanayo tegi jiray. Allahu akbar. Yani si salafka ridwaan ullahi calayhim jamiica dhaqankooda ayuu shabihi jiray. Yani salafku haakadaa bay ahaayeen, salafku ridwaan ullahi calayhim jamiica, salafku ridwaan ullahi calayhim jamiican dhaqankaasi un bay lahaayeen, dhaqan kale oo ka duwan maysan lahaan jirin. Yani Cali Banaat maasha Allah dhaqankiisu sidii saxaabadii buu ahaa ridwaan ullahi calayhim jamiica. Yani saxaabadu iyagoo dhibaataysan, nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii, yani nebigu markii uu malakumoodka nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sugnaa, dee haddana dadku uu naxariisanayay, diintii buu dadki u sheegayey, salaadii buu u sheegayey. Cumar bin Khadaab radi allahu canhu markii la dhaawacay ee caloosha laga geliyey mindi, subxaana Allah, waad u jeedeenoo Cumar bin Khadaab radia allahu canha yani waxbuu dadkii yani ixsaan buu ufalayey, ixsaan buu ufalayey oo dadkii maaragtay yani saasay salafku ridwaan ullahi calayhim jamiican ahaaya. Allahu akbar. Marka Cali Banaat waxaan leeyahay ninkaasuu ahaa. Yani maanta haddii aynu taariikhdiisa ismaba qarinaysa taariikhdiisu, waxaa loo baahan yahay qofkeena muslimka ah, waxaa loo baahan yahay qofkeena nolosha diinta baal dahaba ka galay inaynu xusno salafku ridwaan ullahi calayhim jamiican. Marka ay dadka suufiyada wada doodayaan ama maaragtay mid tusaale ahaan nin rajul saalixa, qof wanaagsan baa waxaa u imaan jiray nin suufiyo qariman, markaasaa wuxuu ku dhihi jiray yani salafku aan dheh amba amaba aan dhehe salafku waxyaalihii ay saalixnimadooda yani maaragtay lagu kala garan jiray waxay ahaayeen marka uu qofkii dhinto sida loo xuso. Marka inakuna maanta waxaynu leenahay Cali Banaat waynu xusaynaa. Waxaa kutusaysa inaynu maanta yani sidii maanta fideoyadii dadka muslimiintii oo meelo badan salaad looga tukaday, yani sidii waad ujeedeen maaragtay kilibyo iyo taarikhyihiisa la diyaariyey waad ujeedeen. Maxay ku tusinaysaa? Qofku inuu yani baal dahaba ka galay ama maaragtay makaan sare ka gaaray ummadda muslimiinta dhexdooda. Waxyaalahan kusoo gabagabeynaya walaalayaal waxaa ka mid a Cali Banaat wuxuu ahaa ninka saa u wanaagsan ayuu ahaa. Cudurka kansarkuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiya dhammaanteenna, waa cudur aad iyo aad u halisa, waa dad badan oo wanaagsan ayaynu maxay isagu uu sabab ugu noqday. Waxyaalahan kusoo gabagabeynaya waxay tahay taariikhdiisa Cali Banaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariis. Walaalayaal, laba qodob buu inooga baahan yahay, dhowr qodob ayuu inooga baahan yahay. Kow, haddii aynan wax kale u awoodeynin, yacni ummadda walaalaha muslimiintu waa walaalo, Soomaali keliya walaala ma aha. Yacni marka aad dalalka kala joogtid waxaasoo ummadoo muslimiina ayaad masaajid ku wada tukanaysaa, waxaasoo ummadoo muslimiina oo kala dhaqana oo kala jinsi ah baad ku wada tukanaysaa. Ummadda muslimiintu marka waa hal. Maanta Cali Banaat anigana ima aqoon, idinna idinma aqoon, idinka miyuu idin yaqaan, anna miyuu yaqaan? Ya yani maxee toy, allahuma anigu hal mid baan idinkaga duwanahayo, wiil ay saaxiibo lilaahi Cali Banaat ahaan jireen oo Saadiq Xirsi la yidhaahdo, inuu hadday daawanayo waaba suuragale, oo saaxiibo lilaahi ahaan jireen. Waa wiilka waad garanaysaane qolka ay ku qoran tahay, qol buu maamulaa qur'aanka, hoyga qur'aanka, wadaadka hoyga qur'aanka maamula ayay saaxiibo lilaahi hoyga qur'aanka bejka ku qoran tahay, hoyga qolka hoyga qur'aanka, yani walaalka maamula saaxiibo lilaahi ahaan jireen. Marka anugu wadaadka ay saaxiibada lilaahi ahaan jireen baaban isnaqaanayba oo aad iyo aad taarikhdiisa iiga sheekeeyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cumuuman ha u naxariisto, jannadii fardowsa ha ka waraabiyo. Taariikhdiisu intaa keliya kuma koobneen. Cali Banaat markii ugu dambeysay ee cudurka kansarku uu haleelay, yacni nololtii ugu qaalisaneed uu kasoo degay. Yacni wuxuu lahaa maaragtay gaari ka ugu qaalisan buu lahaa. Wuxuu yidhi markii cudurku kansarku igu dhacay ayaan noloshii aan ku jiray oo dhan bedelay, hadday gaari aan saarnaan jiray ugu qaalisanna waa iska daayay. Ya mararka qaar wuxuu dhihi jiray xitaa anigoo eegaya waktigii aan caafimaadka iyo raaxada iyo nolosha ku jiray iyo waktigii xanuunku i haleelay anigoo eegaya ayaa waxaan isku barbar dhigi jiray. Mararka qaar intaan cisbitaalka ka baxo ayaa waxaan tegi jiray meeshii uu gaarigayga yaalay, gaari nooca ugu qaalisan buu wadan jiray.
Gaarigaygii baan soo arki jiray. Ma noloshan aad ku jirtay? Laa ilaha ila Allah. Ma noloshan lahwiga ee lacibka ee ciyaarta baad ku jirtay? Yani ma markaasuu wuxuu tegi jiray dabaqyadii fiilooyinka uu lahaa, markaasuu soo eegi jiray, markaasuu dhihi jiray, ma noloshan aad ku jirtay? Yani inama alxayaatu dunya, yani maxay tay, Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, yani nolosha tan in ay noqoto lahwi iyo lacib, yani mooyaane wax kale inaysan ahayn. Ya wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Ilahi subxaana wa tacala saasuu qur-aankiisa ku leeyahy. Yani nolosha tan mataac lagu kadsoomayo in ay tahay mooyaane wax kale ma aha. Yani nolosha yani adduunkooska, wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Idan markaasuu intuu cisbitaalka ka baxo ayuu wuxuu tegi jiray goobihii maaragtay nolosha uu ku haystay, markaasuu soo qiimeyn jiray. Shuguruur bay ahayd, wax ku kadaya oo aakhiradaada ku seejinaya. War maanta lacag yar haddaad haysid, $10,000 haddaad maanta jeeb ku dhigtid oo akoonkaaga ama jeeg aada heshid, noloshii aakhiraba waad ilaaweysaa. Maanta o dhan halkan ka dhac. Qofba qofka uu ka hanti badan yahayna waa hubaal inuu ka aakhira ilowsho badan yahay. Marka xanuunkan wuxuu yidhi, waxyaalaha xanuunkani uu ii keenay waa isbeddelka, inaan soo laba nololood baan arkay, noloshii aakhiro muqadimadeedii iyo noloshii adduunka maxatay dabayaaqadeedii oo aan kasii baxayay. Cali Banaat, walaalayaal, waxaa looga baahan yahay, waxaa laynooga baahan yahay inaynu kaga dabadayanno dhaqankii wanaagsanaa, isagoo caafimaad qaba iyo isagoo xanuunsanayaba qof saalix u ahaa. Noloshaadu inay isku mid noqoto, adoo xanuunsanayana inaad rajul qof saalixa noqotid, shaksi saalixa inaad noqotid, adigoo caafimaad qabana inaad shaksi saalixa noqotid, adigoo xanuunsanaya inaad cibaadadii ilaalinaysid, adigoo caafimaad qaba inaad cibaadadii ilaalinaysid. Labada nolosha horta inay isku kaa mid u noqotid sida uu sameeyey, leanna isagu nolosha isku mid bay u ahayd. Oo qodobada laynooga baahan yahay. Qodobka labaad ee laynooga baahan yahay, walaalayaal, waxay tahay in aynu ku cibro qaadano noloshu inay saa tahay. Cali Banaat Ilaahay nolol fiicanna waa tusay, nolol maaragtay imtixaan lehna waa tusay, nolol imtixaan lehna waa tusay, nolol wanaagsanna waa tusay. Maanta waad caafimaad qabtaa, maanta waad qoslaysaa, maanta waad faraxsan tahay, maanta liibaan iyo sacaadaad haysataa, maanta hanti baad haysataa baa laga yaaba, maanta Ilaahay ubad buu kugu arsaaqay. Laakiin inaad isla berri waayi kartid adduunka wax laga waayo, wax la waayo caafimaadka ugu qaalisan, caafimaadka aad haysatid. War neefta aynu neefsanayno ayaan dhowt waxaa ii sheekeynaya, subxaana Allah, inay noloshu, walaalayaal, wallahi aladi laa ilaaha gayru, noloshu waa yacni gebigeedu waa dhalanteed caadiya. Baraf waa barafka oo kale, waa dhalanteedkii. Baraf waa isku mid, barafku marna waa xayi, marna waa baaba'aya, waa saas oo kale, waa dhalanteed oo wax saa kuugu muuqda. Wadaad baa ii sheekeynayay. Wadaadkaasi wuxuu igu yidhi, hadda wadaadkaas khudbaddii jimcada ayuu noo khudbadeeyey, waa khudbaddii jimcada, xayi buu ahaa, wuu noo khudbadeeyey. Markaasaa markii uu noo khudbadeeyey ayaa markii saa salaadii looga baxay oo uu gurigiisi aaday oo uu yar qadeeyey oo uu isiri seexo, duhurkii yar seexo, qayluuladii yar seexo intaan casar la gaarin, unbaa hal mar lagu soo booday, wadnaha lagaga soo booday, naqaskii ba iska xiray, ilaa cisbitaalkii loola cararay, ambalaasyadii u yimaadeen. Markaasaa wuxuu yidhi in ay naftu iga baxdo, maxaa la yidhaha, wadnahaygu wuxuu gaaray 10, yani maxay percent 10 buu gaaray. In ay naftu iga baxdo waxaa wax yar bay dhakhaatiirtu ku qiimeeyeen. Yani duhurkiina xayi, qof labisan oo maasha Allah buu ahaa. Isla saacado ka bacdiina wuxuu yidhi aakhire ayaa waxaan ugu sigtay wax yacni ka yar, wax yacni 10 qadar ka yar baan aakhire ugu sigtay. Noloshu waa saa. Anigayga maa hadda idinla hadlaya, saacad ka bacdi xaaladdan ku sugnaanaya ma garanayo. War waxay in badan baynu arg, war sookii hadda caafimaad qabay imisay dhacday, qof hadda shaah kula cabay oo isla saacado ka bacdi nololta ugu qaraar galay. Idan waxaa loo baahan yahay inaynu ku cibro qaadano. Waxaa loo baahan yahay Cali Banaat in aynu kaga dabadayanno ama in aynu kaga cibro qaadano labadii nololood ee Ilaahay tusay oo weliba ku sabray. Nimcadii hantidana uu ku sabro, Yani masaakiintiibuu wax ka siiyey. Tii imtixaankii maxeetoy xanuunkana uu ku sabro, yani iimaan iyo taqi ayuu kasii qaaday. Nin xanuunsanaya, nin aad iyo aad hadda ka hor qiso cajiiba yani dhacday. Yani qofka inuu xanuunka iimaanka u ziyaadiyo waxyaalaha kutusaya waxaa ka mid a, maanta haddii meel yar lagaa qabto Ilahay baad xasuusanaysaa, halka maanta o dhan haddaad caafimaad qabtidna laga yaabo inaadan xasuusan. Nin yani Ilaahay hadalkii ka xiray oo cudurku ku dhacay, cudurka aamuska, hadalkii aan never, ayaa waxaa dhacday oo curyaanna waa ahaa. Markaasa salaadu ilaalin jira, salaadu ilaalin jira ninkaas, indhoolna inuu ahaa baan u malaynaya. Markaasaa waxaa dhacday in lagu yidhi, niyahow, shanta waqti kaama taga, shanta waqti waad ilaalinaysaa, shanta waqti waad ilaalinaysaa, mana hadashid, indhoolna waa tahay, yani maxay tisee, yani maaragtay ay kuugu suuro gashaa. Markaasuu yihi subxaada alcajiiba ku jawaabay, wuxuu yidhi, anigoo adduunka joogaan sidaa ahay, walaal, wuxuu yidhi, jirkaygaa yara daciifka ah ee saa u tamarta daran ee laxaadkiisii qeyb ka mida aanan haysan, aakhirana marka la gaaro naar ma u adkaysan kara, aakhirana marka la gaaro naar ma u adkaysan kara. Allahu akbar. Yani jirkaygaa yar daciifka ano adduunka jooga laxaadkayga saa ula ee rafaadsan, talo aakhiran see bay noqonaysaa haddaan yani cibaadada ilaalin waayo? Inana badankeena inakoo caafimaad qabna, inana inakoo ila caafimaad iska daaye ayi nolol haysana, ayaa waxaa laynaga kari laayahay war cibaadadii iyo salaadii ilaaliya, war diintii ku toosnaada ayaa laynaga kari laayay. Subxaana Allah. Noloshu walaal marka wakti meel ay kula gaarayso ma jirto. Adigaaga caafimaadka qabee maanta wax walba haysta ayaad gelinka dambena waxaad noqon kartaa qof islow ah oon caafimaadkiisi iyo maarata aakhir waxay u jirsadeen dhimashadii. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu Cali Banaat ku cibro qaadano. Qodobka ugu dambeeya Cali Banaat, qodobka ugu dambeeya Cali Banaat, waxaa loo baahan yahay in aynu in badan iyo in badan xusno, in aynu in badan iyo in badan xusno. Qofkii salaad qaayiba u tukan karaa inuu u tukado, qofkii u duceyn karaa inuu u duceeyo, qofkii maalinka uu soo xasuusto wax u sadaqeyn karaa inuu u sadaqeeyo. Leanna walaalkeen oo maskiina oo in badan khayr inala wadaagay buu ahaa. Inaynu wax u sadaqeyno, in aynu calal aqal u duceyno, in aynu soo xasuusanno, in aynu calal aqal ku dabadayanno dhaqankiisi iyo waddadii uu qaaday ee wanaagsaneed aynu qaadno, un baa laynooga baahan yahay. Marka Cali Banaat, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistaan leeyahay. Dhammaantiin aaminu soo qora, ha kala baqaylina. Dhammaantiina sii gudbiya, sii sheergareeya taariikhdiisa. Dhammaantiin sii gudbiya, sii sheergareeya, qolalka ku sheergareeya, meelo walba ku sheergareeya. Allah idin barakeeyo. Waynu u duceyneynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu wax ku weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay u naxariisto Cali Banaat, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto. Walaal muslinuu ahaa, walaal naxariis badan buu ahaa, walaal taqiyuu ahaa oo Alla ka cabsi badana, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto. Xanuunkii haleelay ee dhibaatada lahaa ee welibana aadka iyo aadka u darnaa, sidii uu ugu sabray inuu Ilaahay dembi dhaaf uga yeelo, inuu Ilaahay su-aasha qabriga, saddex su-aalood baa qabriga lagu weydiinayaa. Su-aal waxaa weeyaan, waa saddex su-aalood oo inaka afkeena ku fudud, laakiinse fi lqabri iyo fi laxdi ku adag weeyaan, inuu Ilaahay u sakhiro, inuu Ilaahay waafajiyo. Maanta waa la su-aalaya in maxayt yani in maxaytay la aasayna waaba suuragal, in la aasayna waaba suuragal, inuu Ilaahay u sakhiro, inuu Ilaahay u yasiro, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa aakhira albaab walba looga yeero oo jannada ka mida. Dadka qaar baa albaabada oo dhan jannada ka galaya, inuu Ilaahay kuwa ka mid yeelo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka la xidida ee jannada kula xidida inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, naxariistii fardowsa ha ka waraabiyo, naxariistii janna ha ka waraabiyo, naxariistii siraad ha ka waraabiyo, naxariistii xawdka ha ka waraabiyo, naxariistii Ilaahay raalli heshiisa ha ka waraabiyo, naxariis oo dhan Ilaahay ka waraabiyo. Ehelkiisa Ilaahay ha barakeeyo. Wixii uu ka tegey, hadduu awlaad ka tegey, haddii uu cid ka tegey, haddii uu masaakiin ka tegey.
Masaakiintii uu caawin jiray baa maanta iyana inooga baahan inaynu caawino, halkii aynu ka sii wadno. Dadkaana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana dhibaatada ka dulqaado, inta cudurra hayaan, inta dhibaataysan, inta sida Calibanaad oo kale u dhibaataysan, inuu iyagana Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Waa kansarku waa il, inuu Ilaahay isha inaga hayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ishu wuxuu yidhi: akharu nnaas, ummadayda badankoodu waxa ay u dhimanaysaa waa il. Inuu Ilaahay isha inaga hayo oo waxa inoogu badan maanta nimcadii laysku quuri maayo, wanaaggii laysku quuri maayo, yacni qof walba yani maxay meel un bay ka saameysay. Inuu Ilaahay naga hayo, inuu Ilaahay naga hayo. Dhammaantiin sii gudbiya, sii sheergareeya. Allah idin barakeeyo, Allah idin ciseeyo. Ustaadkeeni Ustaad Xabiib waxaa igu kaliftay taariikhdiisa in yacni aan soo gudbiyo. Waxay iga ahayd un in aan idin dareensiiyo qof qaaliya inuu ahaa oo aynan ciyaar ciyaar ku ilaawin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, kelimadeeda ku khulaaseynayaa, bulshadeenni Soomaaliyeed dhibaatooyin badan baa haysata, dagaalaa soo food saaray. Bil Rabadaan, bil khayr ayay bulshadeenni Soomaaliyeed saa isku gumaadaysaa. Waad ujeedeen. Inuu iyagana Ilaahay kala qaboojiyo. Ilaahay dartii baynu u soomannahay, Ilaahay dartii baynu u afxirannahay, Ilaahay dartii baynu u qatannahay. Adduunka wax la sameeyo wixii ugu fadliga badnaa baynu ku sugannahay. Xilli samadu furan tahay, xilli Ilaahay raalli yahay ayaynu ku jirnaa. Iyagana aynu u duceyno. Dad muslimiina oo walaalo ah oo ehel ah oo inaadeer iyo ilmaabti iyo qaraabo ah ayaa waxay ku kala faantamayaan intaasaanu dilnay iyo intaasaanu dilnay. Waxay ku kala faantamayaan bil Ramadaan weeya. Subxaana Allah, waa bishii keliya xitaa la xarimay in mushrikiinta iyo gaalada xitaa lala dagaalamo. Subxaana Allah, war dhiig muslin xagguu taagan yahay? Dhiiggii gaaladaa la mamnuucay. War dhiig muslin xagguu taagan yahay? Dadkaa isku aafaysan ee subxaana Allah hadda yacni helfeefkii isku sii qaadayba. Yacni waxaan arkayey heer waxaa la gaaray in dumarkii intay dadkii u durbaan garaacaan ay yidhahdaan sabaayadaanu sameynaynaa iyo cuntooyin oo yaad u wadaan dadkaa dadka muslimiinta gumaadaya labada dhinacba. Heerkaasaa la maraya. Heer waxaa la marayaa qolo walba kalkaalisooyinkood iyo kuwii cuntada u siday ay wataan oo ay ku kala faantamayaan. Yaa cuntadan u samaynaysaa? Waxaan u samaynaya walaalkay oo cadow iska dhicinaya. Subxaana Allah, heerkaasaynu garaacaynaa inuu dadkaa Ilaah iyagana kala qaboojiyo. Wallaahi billaahi tallaahi, waxaynu taagannahay waddo khaldan, waxaynu qaadnay dariiq khaldan oo wallaahi haddii aanan laga soo noqon lagu halaagsamayo, caro iyo lacnad Ilaahayna kusoo degayso. War dadka ha la kala gaaro. War dadka mayeeraanka ah ee wax allaalayo waxaysan isku hayn aysan jirin, war dadka hala kala gaaraan iyagana leeyahay. War dadka hala kala gaaro. War dadka isku diraya miyaysan Ilaahay ka cabsanaynin? Subxaana Allah, war dadka isku diraya miyaysan Ilaahay ka cabsanayn? War hadday Ilaahay ka xishoon waayeen, war hadday muslimiintii ka xishoon waayeen, war hadday Ilaahay ka xishoon waayeen, ma bil Ramadaan bay ka xishoonayaan? Innakaaba meel khaldan ka bilownay. Waxay ahayd inaynu ka bilowno hadday muslimiintii ka xishoonaynin, haddaynan ka xishoonaynin in aynu walaalanahay oo isku jinsi nahay, haddii aynan ka xishoonayn bisha aynu ku jirnaa inay xurmo iyo fadli gaara leedahay, war uun Ilaahay ka xishooda. Inaynu halkaa ka bilowno weeyaan. War Ilaahay uun ka xishooda. Cid kale haddaydan isku xeerinayn, wax idinkala qabta, wax idin sheega haddii aydan lahayn, war Ilaahay uun dartii. War Ilaah wax ka weyn ma jiro. Ilaaha ina abuurtay, islaamka inaga yeelay, diintii saxdaa ina siiyey, Ilaahaas caafimaadka ina siiyey, wanaag oo dhan ina siiyey, war Ilaahay dartii ku kala jooga baynu leenahay. Dadkaas in la kala dhex gala ayay u baahan yihiin. Culimmadu in ay kaalinta koobaad ka ciyaaraan baa loo baahan yahay. Culimmadii aaway? Culimmadii aaway? Wax sheekhu ka hadlaya, wax culimo kacaysa, wax culimo la inoo soo sheegaya ma jirto. Aaway, aaway? Maanta waxaa laga yaabaa haddii maxaytoy haddii meelo kale iyo waxaan dana inoogu jirin dhacaan inuu wadaadkii ka hadlo, Laakiin dadkii inoogu xaqa lahaana in laga aamuso. Subxaana Allah, subxaana Allah. Cidday doonto khalad ha wado. Labada dhinac waxaa laga yaabaa inay iskala aaminsan yihiin, annagaa qaladka wadna, annagaa qaladka wadna. War muslimiin baa la wada yahay, muslimiin baa la wada yahay, muslimiin baa la wada yahay. Subxaana Allah. Waxyaalaha aan aadka iyo aadka, walaalayaal, kusoo gabagabeynayo waxaa ka mid ah dadka kan dagaalada fangareynaya waa dad noloshoodii meel saartay, guryo iyo daara ku jira, carruurtoodiina dhulalkaas, dhulalkan nimcaystay, carruurtoodiina ay wax ugu baranayaan. Wiil yar oo adeerkii dhalay halkii la rabay inuu tacliintii iyo diintii ku tarbiyadeeyo ayuu jiidda hore u diraya. Subxaana Allah, subxaana Allah. Waxyaalaha aadka kaaga yaabinayay ka mid tahay. War dadka kan calooshooda u shaqaystayaasha ah, dulliga ah, dulli waa dad Ilaahay dulli baday. Waxa kan siyaasiyiinta lagu sheegayo dad baaba-ay weeyaan, damiir damqadana aan lahayn. Yagu eheladoodii iyo qaraabadoodii waa ay ku fogeeyeen. Waxa, walaalayaal, meesha ku dhammaanaya waa dad mayeeraano, dad masaakiina, caruur maato baa meesha ku dhammaanaya. Dadaanan dagaalada ka qaxi karayn baan meesha ku dhammaanaya. War dadkaa ha loo daneeyo. War haddii aydan cid kale u daneynin, xitaa dadkaa ha loo daneeyo. War Soomaalidu xidid iyo qaraabo iyo ehel bay ku kala xishoon jirtay. Hadda wixii dhammaade, haddana waddo xun baynu sii qaadnay. Ilaahay subxaana wa tacala ha kala qaboojiyo. Kusii dheeraan maayo. Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Aamiinta u dhaha. Waa wada soomantihin dhammaantiin, waa wada soomantihiin. Aamiinta u dhaha. Iyagana waan u duceynaynaa si kal iyo laaba. Ilahay dartii baynu u soomanahaye inuu iyagana kala qaboojiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaynu Ilaahay kaga baryaynaa inuu dadkaa walaalaha ah kala qaboojiyo. Aamiin u dhaha. Inuu dadkaa walaalaha isjeclaysiiyo, in uu dadkaas walaalahaas qalbigooda saafi iyo burcad iskaga yeelo, in uu dadkaas walaalaha heshiis dhex dhigo, inuu Ilaahay nasri gargaar inuu Ilaahay u fidiyo, inuu Ilaahay kala qaboojiyo, in ay midoobaan. Intaasaynu Ilaahay uga baryaynaa, intaasaynu Ilaahay uga baryaynaa jala jalaaluhu. Wax kale aynu sameyno ma garanayno. Dhammaantiin sii gudbiya, sii sheergareeya, sii sheergareeya. Aqulu qawli hada waastaqfiru Allaha lii walakum walisaa'iri almuslimiina min kuli danbin. Aad baad u mahadsantihin. Waa ustaadkiina Alustaad Xabiib.